Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu hadalkan ka jeediyey mar uu ka hadlayey furitaanka dugsiga tababarka macalimiinta oo uu xadhigga ka jarayay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in abwaanadu ay ahaan jireen kuwo door muuqda ku leh bulshada, hase yeeshee hadda aanay sidii hore ahayn. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xadhigga loo geysto saxaafadda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aniga waxa laygu xantaa qufulkii waa la soo dhaafay, handaraabkii waa sehaanaya. Waxay idhahdaan waar waa dictator, ninkii juuqilaaba afku jabinayaa, ilaa hadda lama ogola, xorriyatul qowlki waa la caburinayaa. Waa xan weyn oo taala. Waan ogolahay, waxaan ogolahay anigu markaan gafo in gafidii la ii tilmaamo, laakiin marka waxaan jirin ummadda aad tiraahdo dee meelaha qaarkood waa qodob. Media waxaa laga rabaa waa wasaarad waa xoog weyn oo dadka waxu sheegta. Anigu waxaan ka codsanaya mediaha khalaadkana sheega, dadkana waxyaalaha runta ah u sheega, inta runteeda dhaliila, dadkana waxa u danta ah iyo wanaagga fara oo u badiya. Waayo bini aadmigu hadduu meel joogo ood kor u qaadayso waa inaad mustaqbalka iyo wax wanaagsan u tilmaantaa, laakiin haddaad xagga xun ugu sii erido wuxuu ku silcayaa xagga xun. Midaha intaas maanu ka haynaa. Midna waa jirta, qof waliba wuu dambaabi karaa, bini aadam baynu nahay. Haddii qof la qabto, uu media ha ahaado, madax ha ahaado, ciidan ha ahaado, qofku u gafi karaa. Dowlad baan u samaysana qofkii qaldama in la qabto, qofka waa in la hubsaa qalad malaya mise ma laha. Ma jirto cid ka macsuuma dembiga oo la odhanaya maxaa loo taabtay qofkaasi, waa caynkaas. Ogolaadaa inuu xaq helo iyo cadaalad. Laakiin waxaad maqlaysaa waxaa la xidhay weriye hebel. Imise qof baa la xidhaa dalka maalintii? Weriyaha ayaa yidhi waa macsuum oo dembi ma geli karo. Waxaad weriye tahay oo journalistu tahay inta aanad qof kale xaqiisa ku dulmiin, inta aanad qof kale ku gafin baa dee xaq u leedahay. Lakiin haddaad qof kale ku gafido, yaa ku ogolaaday waxaad doonta inaad tidhahdo adu ma diintee sharcigee? Suugaanyahanka waxaa leedihiin qayb weyn baa leedihiin, xagga wanaagsan u wada colidi lama lihin. Kaftanka iyo ismaaga iyo ilaaqdana waa naqanaha iyonaan kala baqan, waa ilaaqtamayna. Haddaan gabidan waa idin gabayna, haddaan heestaan waa idin heesayna, laakiin dee idinma ogolin xorriyad ninkaa doonta inaad ku maagtaan.